Ergeyga gaarka ah xoghayaha Qaramada Midoobay Catriona Laing oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku maraysay gudaha Soomaaliya ayaa ka warbixisay socdaalkeedii ay ku tagtay magaalada Hargeysa. Safarkan oo 2 maalmood qaadatay ayay kula kulantay madaxda kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ururada bulshada, mashaariicda ay Qaramada Midoobey ka fulinayso gudaha Somaliland. Catriona Laing oo ka warbixisay kulamada ay la qaadatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegtay inay ka wada hadleen xoojinta nabadda, arrimaha doorashada, dagaalka ka socda gudaha Laascaanood iyo wada hadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa ay sheegtay inay aqoon badan u leedahay Somaliland, maadaama ay 1993-dii ay halkaas ka shaqayn jirtay ayna ka qayb qaadatay dib u dhiskii halkaa ka socday. Waxa ay sheegtay inay madaxda Somaliland si weyn u soo dhoweeyeen ayna isla qaateen qodobadii laga wada hadlay. Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ka taageerta dhinacyo badan ayaa dadaal ugu jirta sidii loo afjari lahaa dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo weliba sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2020-kii. Dhowaan Catriona Laing waxa ay la kulantay ergeyga u qaabilsan Soomaaliya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ka wada hadleen sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada u dhexeeya labada dhinac. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya inay wadahadaladu dib ugu furmi doonaan dalka Jabuuti, iyada oo labada dhinac laysu geyn doono.
It's a great pleasure to be back in Hargeisa. I first came here in 1993 when I was working for UNSOM, the UN mission there. And it's amazing to see the progress 30 years on. Hargeisa is very well developed, and I've had a fantastic 2 days, and I'm very grateful to President Bihi and his government for welcoming me so warmly and engaging in very constructive dialogue. And I spent the night here because I wanted to have enough time to really kind of absorb and talk to a range of people. We talked about the future of Somalia-Somaliland dialogue and the commitment the President gave to engage in those discussions constructively. I urged the importance of a ceasefire to enable dialogue and eventual resumption of peaceful negotiations to find a way through. From those various discussions, I saw a committed team who clearly have the best interests of Somaliland at heart and are trying to develop this. I praise civil society organisations for the amazing work they're doing in support of marginalised groups, whether that's youth or women, and I committed to lend the UN's full support to that work.
I've met some of you, but not all.
Also met the head of the Human Rights Commission and commended him for the work he's doing, taking forward legislation on a range of issues, including, very importantly, freedom of speech for journalists and the freedom of speech for the media.
Dagaalka Laascaanood ayaa ka mid ah arrimaha haatan xalka loo raadinayo, balse labada dhinac ayaa u muuqda kuwa aan dheg jalaq u siinaynin baaqyada nabadeed ee loo soo jeedinayo.